Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka soo gaadhay deegaanka Horufadhi oo ka tirsan gobolka Buuhoodle, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Buuhoodle, cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankani Horufadhi. Wasiirka ayaa socdaalkiisu daarnaa nabadaynta beelo walaalaa oo dhowaan shaqaaqa ku dhex martay, waxaana uu kulamo la qaatay isimo iyo waxgarad halkaasi ku sugnaa oo horay u sii waday arrimaha nabadaynta beelaha, isagoo ammaan u diray ciidamada qaranka ee ku kala dhex jiray beelahani halkaasi ku dagaalamay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha ee waxgaradka deegaankani Horufadhi oo soo dhoweeyey wasiirka.
Cabdirashiid Ducaale Qambi oo inooga yimid dowladda Somaliland ee halkan marayey, waxaanu leenahay wasiir, adiga iyo wafdigaaguba marka hore soo dhowaada. Cid kasta oo halkan u timaada in ay wax ka qabato nabadda looga baahan yahay halka kan waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada. Baaq tacsiyeedna waxaan halkan uga diraynaa oo meediyaha u marinaynaa geeridii iyo dhibaatadii halkaa ka dhacday. Dee qoyskii uu ka dhashay ninkii dhintay iyo kuwii dhaawacmayba waxaan leenahay samir iyo imaan Allah idinka siiyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Saleebaan Dhegaweyne, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Buuhoodle.
Anoo ka mid ah oo aan uga nimi sidaa wasiirku sheegay nabad, waxaanu halkan u nimi waa tacsi iyo baaq nabadeed. Wasiirku waa yidhi, waana ku maadsanyey. Hargeysa ilaa iyo halkaa waxaan uga nimid nabad, wax kaloo maanaan socon, siyaasadu maanaan socon, kaloo maanaan socon. Beelaha walaalaha waxaan leenahay wax isunkii dhaama ma leh, nabad baa idin deeqda kulligiin, walaalaha tihiin.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir Cabdirashiid Ducaale Qambi, isagoo uga mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey. Sidoo kalena waxa uu mahadcelin u diray isimada iyo waxgaradka halkani horey ugu sugnaa, islamarkaana ka qayb qaatay sidii khilaafaadkani loo xalin lahaa.
Mar labaadka anigu waxaan ka imi Hargeysa, aniga iyo qolo ila socota. Socdaalka iyagu wuxuu ahaa inaannu waxaannu arrintaa ka geysan karro ee nabadgelyo ah ee wanaag ah aanu ka geysanno, taasoo ujeeddada socdaalkaygu uu ahaa. Marka ugu horraysa waxaan shaqaaqada ciddii ku geeriyootay, dadkii ku geeriyooday tacsi uga dirayaa in Ilaahay ciddii ku dhimatay, ama hadda ha ahaato ama mid ka horraysa ha ahaatee, in samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Dawlad ahaan waxaan halkan inaannu ka qayb qaadanno oo arrintaa waxa ugu wanaagsan ka fulinno oo sida ugu nabadgelyaduna ku jirto, dadnimaduna ku jirto, iimaankuna ku jiro aanu yeello, oo aanu leenahay dadka halkan jooga, beesha halkan joogta, war samra oo ergooyinka idiin yimi yeela. Kulligoodna inaad yeesheen waa ka warhaynaa, waanu idinku ducayn.
Deegaanka Horufadhi ayaa muddooyinka u dambeeyey waxaa kusii qulqulayay wufuud nabadeed oo ka qayb qaadanaya xalinta khilaafaadka beelahaasi. Cabdicasiis Aadan Jaamac, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.